Aan kala xishoon noqonaya, hooyo. Anta hooyo.
Hooyadaas siilkeedii wasi. Haddaba Masar ayeeyo Soomaaliya soo ay qabayo Maxamed waa hadda bisha.
Aan kala xishoon noqonaya, hooyo.
Gabadha magacaale Qadan Qaran waa gabadh horta aad iyo aad cunsuriyad u ah mar runta laga hadlo, marka xaqiiqada ka hadla runtan ka arkay. Hal arrin iyo baan doonaan ku dheeraan maayo intuu istaago. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo airportka Hargeysa soo dhaweynay ilaa Suudaan Boqor Buur Madow ayaan u tagnay, aniga nin kaloo dhalinyaro oo wariyaa. Kadibna waxaan ku dhahay, Qadanay, bal soo dhaweyntiisa aad u aragtaa? Ay baa dabadana loo qabtay, waxaana dhig weliba na dhaafa maxaa laa maxay kale waa dee waxaan caqligaba geli cayaan caqliga geli iyadoo gaari ku dhex jirta u tagnay in saaxiibka halkan aan aada uga salaamayo, wariyaha warbaahinta Somaliland. Saaxiib yaal meel kasoo dunida afeed adduunka caalamka ka joogtaan. Maalmahan wax baraha bulshada haystay arrinta qooqaaga iyo magaalada Qadan Qaran ama mooye Soomaaliyeed oo magaalada hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa haystay. Dad badan baa iguna maxaad uga soo hadli weyday arrintooda, maxaad uga soo hadli weyday? Laakiin arrin baan idin xaqiijinaya anigu oon doonaya maanta halkan inaan kala hadlo anoo taagan ee muuqaalka degdeg baan duubayahay. Halka arrin doonaya saaxiib idin sheega ama idin kala hadlaa waxa weeyaan, ama doonaya saaxiib inaan dul istaago muuqaalka waan short YouTube-kana waan soo dhigayaa, TikTok-kana waan soo dhigayaa. Niyow fooso lasoo riixo horta la iskuma dhex gelin, laakiin hal arrin baan idin cadaynaya oon doonaya dul istaago. Waxaan leeyahay, Somaliland haddii dowladda ka jirto, haddii cadaaladdu shaqeynayso, niyo Nebi Maxamed baa loo gafay maadari ah waxa laga qabto. Nabigeena subana sala Allahu caleyhi wasalam qoftaa dumar ee caayaday ee codkeeda baraha bulshada lasoo dhigay, bal hala weydiiyo waxay ku kalifay. Nebigu cay male, diinteennu cay male, wax kasta taasaa ka muhiimsan. Arrinta kale idin sheegay waxa weeye, gabadha magacaale Qadan Qaran waa gabadh horta aad iyo aad cunsuriyad u ah mar runta laga hadlo, marka xaqiiqada ka hadla runtan ka arkay. Hal arrin iyo baan doonaan ku dheeraan maayo intuu istaago. Maalin maalmaha ka mid ah anagoo airportka Hargeysa soo dhaweynay ilaa Suudaan Boqor Buur Madow ayaan u tagnay, aniga nin kaloo dhalinyaro oo wariyaa. Kadibna waxaan ku dhahay, Qadanay, bal soo dhaweyntiisa aad u aragtaa? Ay baa dabadana loo qabtay, waxaana dhig weliba na dhaafa maxaa laa maxay kale waa dee waxaan caqligaba geli cayaan caqliga geli iyadoo gaari ku dhex jirta u tagnay in saaxiibka halkan aan aada uga salaamayo, wariyaha warbaahinta Somaliland ugu waaweyn ka mid ah ayaa u tagnay. Cayda nagu dhacday, annaga baan xaniba waan iskaga soo cararo. Waxaan ku nidhi warba naga marba dhuniyo mala qofkana qof caadiya maaha, ma fahanteen? Gabadhaas horta inay cusuriya tahay cid walba tahay waa og tahay, balse laakiin su-aasha meesha taagna waxa weeyaan, waqtiyada ka mid a hore oo beri hore shawiyaan qaban jirnay ama aan ka qayb geli jirnay ama magarasa inagoo oday fanaan dhigi jirin, saas kadaayid baan ku arkay. Marka gabadhaas horta wax iska dhaqan weeyaan isaga dhalatay, laakiin wax kasta wax ka muhiimsan wiilka dhalinyarada intaan loo helinin in diinteena suuban loo heliyo, nabigeena Maxamed loo heliyo, magaranaysaay Ilaahay cayda Ilaahayna abuurtay subxaana watacaala loo heliyo ayaa muhiima. Taasaan iskula dardaarmaya anigu.